Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asxaabta meel walbo adduunka ka joogtaan, aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Halkaa naga daawanaysaan waa
Shaadi Sharaf
Official. Waa mahadsantihiin asxaabay, aad baan idinkugu xisnay, idinkana aad baad noogu xiisteen. Maanta waxaan wadnaa, macnaha ma aya dhagxaan laisku duunsiinayo ma aha, bilado Banooni d'Oro waa maqasheen aan maleyna.
Bilad kale xataa qabeen noogu jirtaa.
Tan kale.
Afaari Soomaali Glamour.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa jirta hadiyad looga soo dhiibay ii sheeg Nairobi.
2000 19-ka.
Barnaamijka Soomaali Maxaa Soomaali?
Somali Glamour.
Somali Glamour. Adoo naga erga naga qaldamo, commentiga noogu saxa.
I'm sorry macnaha.
Yes. Marka waa kaasa asxaabay. Biladaasna mar kale yani barnaamij kale ayna kaga dhigaynaa. Hadda biladan waa tii u dambeysoo xalay oo qaadi la ah.
Mala ku boosa.
Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo, Ilaahay hadaaye, marwadeyda Shaadiye Cabdullaahi Abubakar.
Ha.
Shaadiye.
Guddoomaye dad la ii qolkood adduunyo kuwaxeesa.
Waa arki kartaana umaleynaa. Waxaa ku qoran Marwo Shaadiye Cabdullaahi Abubakar. Ha, ma fahanta? Wixii dhiig loo kacay taaganta.
Mideeda kaleeteed, markaan soo dhigay video xalay, waxaa isku qaladnay aniga gabar walaashii fanaanada meesha joogtay. Waxay igu dhaheen marka gabadhi magaceeda ku qornaa, ma fahante? Waxay igu dhaheen macnaha Shaadii magaca Shaadiim ku qornay manoo boolo xufteynoosa camal. Waan isku qaladnay. Marka aniga hal miisa isla wada saarnay, sawiraa galaynay. aniga Haa, mid la soo qabsaday ilaan wax waa isku eg eg yihiin mogtahay.
Tees la soo qabsatay, teeda hadda marka Ilaa fool ku taalaa waay.
Haa, marka waa isku eg eg yihiin.
Waa iga heesaa umaleynaa, aada iyo aad.
Marka magacayga ku qoran waa ujeedaan, Marow Shaadi Cabdullaahi Abuukar ku qoran.
Ilaahay hadaaye.
Wax oo macnaha been iga ah amba aan ma ahayn oo boolo xufta ma iga ahayn, mana jecla adduunka boolo xufta un nacbahay sideedaba.
Runa u dhimanaa dheh.
Runa u dhimaa, hadii la dhimanaa xataa faam ma gashataan camal, ma fahante?
Aada iyo aad. Horta bal.
Waana barnaamijka waxay kamid ahayd Astaan Qaraaxo ee noo lagu sameeyey fanaaniinteena dhan. Waxaana la wada guddoonsiiyey bilad daaneti. Maxaa waaye, mala kala saarin fanaaniinta, qof walbaba biladan ayaa la siiyey ee barnaamijka Astaan Qaraaxo ka tirsanaa amba laga qabtay.
Aad iyo aad.
Waa kaasaahe, anigoo Shaadiye ah waxaan ku guuleystay, waa biladii labaad ee aan ku guuleystay, waana ku faraxsanahay, maasha Allah. Ka badanna waa rajeynayaa inaan Messi iyo Ronaldo camal oo aan u sharaxdo mininkeyga oo armaajo dhan aan iiga ku sharaxo, ma fahanteen?
Aada iyo aad. Banooni d'Oro camal. Halaal koob. Udit Narayan iyo Kumar Sanu. Ayagana waxaa u yaal mugtaal ho oo koob ah. Saas lee sheekada tegi.
Marka u dad walaashiiska yar le iska soo dhaha idinka.
Maya, hadiid marka madaxda dadka guddoonsiinaysaa taas ku qabo.
Ee ayaguma joojin.
Tan inaa islaatid.
Thank you, thank you.
Mahadsan tahay.
Ha, waan kaa qabaa inaad
Maadaama aad
maadaama uun teesta aad igu siisay. Cabdifataaxow, maanta abuu jeceelkeena wax ma nooga xustay? Ilaahay intaa ka baq.
Ilaa horta jeceelkeena waxaan u dhigmahaya maleynaa.
Haye.
Aada iyo aad, jeceyl macaan badan, kaala arag ah oo
farxad badan, aan dhib badnayn. Labada qof markay isku qanacsan yihiin, wax walbo oo noloshooda ka mid ah waxay ahaanaysaa wax qarsoon.
Aada iyo aad.
Ani Cabdifataax waa isku qanacsanahay. Waxaan rajeynaya inta cimrigeena ka dhiman inaan isku qanacsanaano, aan isjeclaano.
Aad iyo aad. Midda kale, qasab maaha qofka inuu sheeg sheego noloshiisa, uu la qaylqayliyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aada ugu faraxsanahay, ii sheeg, aroos qof bini aadan loo dhigo. Waxaa maqli jiray in hal hal aroos loo dhigo, laakiin ani adi laba aroosana loo dhigay.
Igu giirhe, maxaa waay?
Aada iyo aad. Maalinna ii sheeg gooni uu ahaa arooskeena, maalin kalena gooni uu ahaa oo isla familka le bas.
Dad badanoo waxaa jira macaan dhahay YouTube-ka amba baraha bulshada isla dhexyaacay, waa aragtay, oo dhahay macnaha Shaadi iyo Cabdifataax macnaha iyagoo isguursanaya mala arkin miyaa mise saasoo kale. Maxaa ka leedahay arrinkaas?
Horta waxaan leeyahay Soomaalidu ninba si hadal u yiri, ninna si u qaaday. Annaga xilligan isguursanay waa la ogyahay, xilligaa xiriirkeena bilowma waa la ogyahay. Hadda ma ahan dad bacdi waa laisku xamaan la dhahayo ma ahan sheekadeena. Macnaha aniga iyada 3 sano way dhantaa umalaynaa ku dhawaad. Asxaabteen aad baan uga mahad celinaa siday mar walba noo garab istaagaan taageerahooda. Ii sheeg.
Ayna ugu faraxsan yihiin jiritaanka jaceylkeena ama familkeena.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga iyo Cabdifataax iyo Maxamed Yare khaasatan. Horta waxay dadka aada u jecel yihiin Maxamed Yare.
Horta shalaa Suuqa aada mogta.
Inayna arkaan.
Marka kiiraa wuxuu soo iibinaya asxaaba, marka meeshii ku arkay, "Aftax, see tahay? Maasha Allah. Maxamed Yare iiga waran."
Maxamed aba naga dheeray macnaha.
Saa naga caansan balinkayse ah iyaga macnaha laba xusul ma rabaa.
Laba xusul iyo hal xabo oo macnaha daymo ee macnaha.
Marka waxaan leenahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa "Nin gurbaan tuntay Ciraaq dalbay" ee Soomaalidu tiraahdaa. Annagana waxaan leenahay waa familka, waxaan jecelnahay inaan qaadi doono familka deganaanta, inaan qaadi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan jecelnahay wixii intana jecel horta waa jecelnahay.
Aada iyo aad.
Intana necebna waa jecelnahay. Maynan sheegin, intana neceb iyo intana jecel waa isu kaay mid, kulligood waa wada jecelnahay. Qof aan necebnaha hadduu Ilaahay unta ma lahan annaga.
Ma jiro. Isku kaymiday noo yihiin.
Qalbigaa nooga wada jirtiin. Midda kale waa Ramadaan, soo ma ahan, Shaadiye? Wixii uurka wax noogu hayo waxaan leenahay caloosha naga fura, Hala iscafiyo, Ramadaan waaye.
Halis cafiyo. Ramadaankii waa dhammaad, gabagabo waaye.
Ramadaanka Maanta iyo beriyaaba noo harsanaa umaleynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Shaydaankii weynaay Axaddaa lasoo deynaa ama Sabtiga.
Aad iyo aad. Ilaahay shartiisa mahamuutay shaydaankaas.
Shartiis ilaahna mooti.
Marka waxaan leeyahay Soomaali meel walba ay joogto, Soomaali kaliya maahan, inta Islaamka, waxaan leeyahay hal iscafiyo. Waa 10kii dambo oo ii sheeg naarta la iska xoreynayo. Iscafiya, iscafiya, laabta isu fura, ha isxamanina, ha isxaasidina, ha isnicina, ha isku mashquulina.
Cabdifataax, Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaad si fiican ay iga jawaabtid. Su-aashaas waxay ku saabsan tahay labadan ma ku saabsana. Waa ku jirnaa, laakiin fanaaniinta oo dhan ay ku saabsan tahay. Horta fanaaniinta ma isjecel yihiin mise waa isnecban yihiin?
Ani waxaan dhihi karaa way isjecel yihiin, fanaaniintu way isjecel yihiin.
Ma hubtaa?
Mhm.
Okay, haye.
Aada iyo aad, sababta waxaan kasoo qaadaa qof walba suu isaga yahay.
Dood yar ma dhex mari karta?
May.
Maxaa?
Fanaaniintu way isjecel yihiin, way isjecel yihiin.
Okay. War dhamaada.
Ah.
Warkaas waa xiran yahay.
Ma ahan yani Shaadi, qofka saa adiga tahay inuu mar walba qofkaas noqda ma ahan, qasab ma ahan. Sida adiga aad tahay mar walba laga soo qaadaa oo qofka fanaanka kale walaalka aa ku tahay. Marka waxaan aaminsanahay inay fanka Soomaaliyeed isjecel yihiin.
Waa war wanaagsan. Kaasina waxa uu ahaa Cabdifataax Faarax Cadow oo noogu soo warramaya magaalada hoos astaqfir hoos maan dhahay.
oo noogu soo warramaya magaalada Muqdisho. Lana.
May.
Saas maa tahay?
Mayoy.
Abay, saas maa tahay? Adaa aadaa iiga hormaray, ballan waa wallahi.
Buwaay, ma jiijinin. Waxaan dhihi rabaa magaalada Bushland.
Nigoodha way wareertaa umalena.
Maxaa ku wareer?
Xamaraan kasoo hadlayana.
Miya?
Ah.
Ee maxaa waa isla joogna inaan laba meel kala joogna meeno?
Ee waa kan hadda adi meelaad saaranta, ana meel kalaan joogaa, isku mid
Ee intaan saarna ane oo sanka ma iga kaa qarinayo, walaalow.
Hoos in lagu adiimaa.
Maxaa waaye waxaas, Cabdifataax?
Ah.
Maanta waxaan rabaa atoori atriish inaan noqono.
Managdaysido walaale.
Abo Cabdifataax caadi maa, codkiisa khatar waaye. Atooro oo hadla hadii lagu dhaho diifaa kaa da-aayo.
Haye.
Anna atriisho waa hadla hadii lagu dhaho surwaalkaa kaa siibmaayo.
Macnaha adiga atirsho u hadli karo?
Anaa.
Aniga Nimco ii sheeg, Nimco Axmed Hiib oo kale inay ii imaato waay, Fartuun baa jooni oo kale.
Hadda may buusoosaa macnaha?
Ya filim turjumaan hadii lalo an dadkaas isla soo tarjumi jirnay.
Wallaahi.
Ama weynkiiska dhigay.
Fiiri, hadda bal Neeha iyo buu maxaa ya hal gabdhahan labadan Raaj iyo Buujaan iska dhigno.
Haye.
Haye.
Soo soco.
Soo soco.
Hore u gal.
Galay atooraha la racabaadka inuu bilaabay.
Neha, aniga markii ugu horeysay ee telefoonka aan kuu soo diray waa igu dhageysatay. Macaan, maxaani telefoonka iiga qaboweysaa? Ii sheegay Neha, ani jecelkayga kuma qanacsanid miyaa?
Shaadiyo horta dhibka
Ani horta Cabdifataax wuxuu dhihi jiray, "Shaadi, aan riwaayad ma ila jili kartid because waa iga macnaa iga xishoonay camal." Ma fahantay? Hadda marka waxay taagan tahay sheekada buuja ma ila jili kartid ee baraa waan kugu ogahay.
Hadda idhahay wax intaan ku dhaho kale idheh.
Raaj waxa maxaa?
Ay, anisaan kugu matalayo.
Telefoon maa sheegta hadda mistaara sheegta?
Neeha, aniga markii ugu horreysay telefonka aan kuu soo diray macaan waa igu dhegeysanaysay. Maxaan kaa galabsaday aniga?
Aad iyo aad.
Ii sheeg. Saasna waa sidaa la rabaa.
Miya?
Ha.
Ma Fartuun baa jooni la uwici karnaa iyo
Iyo Nimco.
Taas tabarteena ma.
Ani tabarteyda ma aha dheh.
Ya.
Ani tabarteyda ma aha dheh.
May, wallahi ani hadda, wallahi Cabdifataax, runaa la rabaa, moogtay? Labada qof inay isxaxagtaan waa laga fiican yahay oo isxanqariiftaan. Aniga waa aqaana turjumaad. Ani waxaan rabaa xataa inaan hadda aan baroobeeyo inaan codkeyga macnaha uu fiican yahay iyo in kale. Siciid Taariikh madax taymis wuxuu isoo dhahay, "Shaadii, codka turjun waa ku fiican tahay."
Maanta ah?
Ha.
Adi ma tarjumaya?
Ha.
Maxaa ani la arki waaya?
Codkan isku jarjaran oo hab iska qayl dheeraadee, dhagahba dad akabajiye ujeedid.
Haye, guntii gabagabada barnaamijkan ku jirnaa, Shaadiyo.
Horta Cabdifataax, maxaa asxaabta uga carar? Maxaa u caradhaa horta? Muxuu markuu gobolka dhaco maxaa la caradhaa?
Maxaan ku jawaaba marka jawaabta oo macnaha?
Waxaan la caradhaynin inaan gobolka igu dhacaan diidaa dhe.
Asxaabteeda waxaa waaye hadda ka horan galay, waxaa waaye reer bariga, waxaa waaye walaalada waaye ilaa reer Mudug.
Cabdifataaxo abuu ninaan rabaa inaan ka jafo.
Haye.
Nin la dhaho maxaa la dhahay?
Ramadaan waaye.
Mise adaanba ku hayaabo.
Haye.
Cabdifataax adduunka mobile u jeclahay, bes mobilka saddex dhibcoolaha loo keenay, macnaa qaraabadaa keentay ya. Mobilkiyaa loo keenay Cabdifataax, mobilkii baxee harqaan ii tagbo. Wabacdeen maranu siyaardi ee saaka a loogu soo talbo teleefonki aba looga soo talo macmee mobilka kumadiinka iyaa la iska saaraa meelahaas, moogtahay? Qabee laabta iyo gashabo teleefonka. Adduunka teleefon jecel leh Cabdifataax. Teleefonkaagi ugu horeeyay ee lagu soo gada, anigaa saas sameeyey, adaan ku nawooyan fahmaysaa? Teleefonkaagi ugu horeeyay intee markii kow aad soo gadanaysa intee la gashay? Jikada mise jaar?
Meel Ma la gelin. Telefonkii igu horreeyay la iisoo gada banaan ma ula bixin. 3 bilood sariirteyda barkinteeda hoosteeda leen gashanaaye, markaa imaadana waa soo baxsanaaye, markaan sii baxana waa dhigahaye.
Anigaa kugu sheega haddaba, mobilkii ugu horeeya la ii soo gaday, horta markaan seexanayo maraa ku duuduuba, adiga harqaanka taga marooyinka la dhigdhiga ma arkino meelaha oo la gogooy. Aan duuduuba meeshaa dhigaa dhiyan, waxaan gashanaa adiga takfasha camal.
Aad iyo
Lacala tuuga camal hadduu ima inaan nab isku siisto. Ma fahan?
Wallaahi bilaa been maaha.
Yaa telefoonka aan rafaadka isla mar hadda tuug iga qaatan anoo jiif.
Ee, wareer maahan ahay, telefoonka ugu horreeya waa lagu halgamaa weliba.
Baysaaniya kuusoo harnin la dhahay telefoon saddex kaamiroola oo Samsung soo gatay. Waxaan dhahay ninka telefoonka markii oo la maraayo adiga lambar 4 iyo meelahaas wuu soo baxsanaa. Waxaa waaye haddana taaladiiya marona, hoostiya marona, koraa marona oo dhaha. Markii mugdiga oo adi sarkuusta iyo miya sargaabta maan lahaa sargaduudii la maraayo, telefoonka maba Maku hayo, waa lasoo dhigaa, meelaa la dhigaa, dukaan camal ugu soo tagaa, dukaana loogu soo tagaa telefoonka.
Maku hayo.
Waxaa leeyahay macnaha maxaan dhahay, may may waa lii dhacaa camal. Habeen waxaan dhahay, niyo bajaajkan annagaa raacnay, kan raac, may may kama ubogin kulahaa inuu mobilka iga dhacaa laga yaaba. Najiib ay ku timid. Najiib asna niicluhu ka wata ma arkino. Shirkadda Apple uu taga, telefoon oo kasoo gatay. Teleefoonkii 8 saaca la baxa, 8 saac soo gatay. Habeen wuxuu dhahay ma laisku halay karuu dhahay.
Duurey camal ah. Haye.
Duurey big ii dhaa waa ii soo gatay. Asna guriga kumadiinka meel aan ku hubsanin telefoonka.
Magaalada marka lasoo aada maxaa la wataa?
Niicle.
Gudahana?
Telefoonka oo shidan.
Waan soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waa mahadsantihiin asxaabta ku xiran Shaadiyo Sharaf. Meel walba joogtaan waa idin jecelnahay, idin leenahay farxada idinkaga tagnay. Haye.
Khayr badana idin rajeyneynaa. Bye bye.
Waxaa waay annaga wax walba farxada inaan idinla wadaagnaa jecelnahay.
Aad iyo aad.
Astaan TV na mar labaad iyo mar saddexaadba, anoo ku hadlaya afka fanaaniinta, waa idin mahad celinaynaa.
Aad iyo
Bye bye aa idin leenahay.